Siyaasigan reer Iiraan ayaa go'aansaday inuu u tartamo doorashada madaxtinimada dalkaas isagoo aan Shiico ahayn. Ninkan ayaa ku han weyn inuu Ibraahim Ra'iisi bedelo. Haddaba nasiib ma u yeelan doonaa inuu madaxweyne ka noqdo waddan ay dastuurkiisa ku qoran tahay qof aan Shiico ahayn madaxweyne kama noqon karo? Jalaal Saada waa bare jaamacadeed iyo siyaasi reer Iiraan ah oo haysta madhabka Sunniga. Wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha, isaga oo jebiyey qodobka 35aad iyo kan 115aad ee dastuurka dalka Iiraan. Labadan qodob ayaa faraya inay waajib ku tahay musharaxa inuu aaminsan yahay madhabka Shiicada. Ninkan ayaa sidan yidhi markii uu ku dhawaaqayay murashaxnimadiisa: "Waan ka xumahay in qodobka 115 ee dastuurka dalka Iiraan uu 17 milyan oo Sunni ah xaqoodii lumiyey. Anigoo og inay arrintaasi jirto ayaan ku dhaqaaqay tallaabadan si aan u ilaaliyo mabaadi'da Islaamiga ah ee dalkan iyo inaan xuquuqdooda u raadiyo dadka ku dulman." Shuruudaha dastuurka ku xusan waa hubaal inay Jalaal Saada ka reebi doonaan inuu sii wado ololihiisa doorashada. Sidaas darteedna warqadihiisa musharaxnimada ma heli doono cid ka qabata.